Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kaarbixinta codaynta golaha deegaan ee magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Maxay tahay waqti xaadirkaani iyadoo ay diidan yihiin qaar kamida ururada in kaararka la bixiyo? Yay tahay cidda loo codeynayo? Sideena waqti xaadirkaani ay daacad u noqon doontaa codaynta markaani la doonayay inay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo bisha nagu soo wajahan ee 12aad 15-keeda? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan, mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay. Waxa ayna soo warinayaa waqti xaadirkani inaysan raalli ka ahayn waxa magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ka socda, iyada oo aana suurtagal noqonaynin hal qof keliya inuu markaani uu ku shubto. Hase yeeshee ilaa iyo hadeertan ma jirto cid haba yaraatay isu soo sharaxday. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a: waxaa lasoo warinayaa Muungaab iyo Madaale in ay gobolka Banaadir waqti xaadirkani ay ku tartamayaan. Yaa adkaan doono? Sideena loo kala adkaan doonaa? Xog baa inii haynaa, saaxiib yaal dhegeystayaal. Maanta waa Axad, taariikhda waa 30-ka bisha 11aad 2025. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa inaga soo warramayana waa Bidhaan, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ama ogaanin inaad share garayso, like saarto, lasii wadaagto saaxiibadaada kaleeta si ay u helaan xogo rasmiya oo markaani ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan ku bilaawno, kaararka codbixinta ayaa magaalada Muqdisho laga bilaabay maanta oo Axad ah, 30-ka bisha 11aad, iyada oo loo dareeri doono doorashada golaha deegaan oo markaani muran xoogan dhalisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, xisbigiisa ayaa la arkayaa midka ugu awooda badan ee markaani ugu shabciyada badan oo lacagtii dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani uu adeegsanayo. Sidoo kaleetana xisbiyada kaleeto ilaa iyo 40 xisbi gaarayo ayaa gebi ahaanba iskaga haloolay goobta codbixinta iyo sidoo kaleeto in ay ka qeyb noqdaan markaani xisbinimadooda ama ururnimadooda ay u tartamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wax ka noqdaan. Ururadaani ayaa ku andacoonayo in la musuq maasuqayo markaani doorashada ka dhaceyso gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in uu markaani golaha deegaan oo isaga oo jaabka ku rida doono, guddoomiyahan oo ka dhigan doono maamulka gobolka Banaadir. Muungaab waqti xaadirkan hayo, Madaalo qudhiisa wuu dagaalamaya, Cumar Finish qudhiisa asagana wuu dagaalamaya. Goob dagaal oo Abgaalo keliya ayaa maanta lagu dagaalamaya. Daaroodki waa ka maqan yahay, Xawaadlo warkiisa daa, Habargidirna waxa ay dooneysaa duqa magaalada Muqdisho, iyada oo markaani la kala qayqaybsaday Gaaljecel iyo sidoo kaleeta Raxaweyn iyo Jareerna warkooda iska daa. Magaalada Muqdisho ayaa habeenadii ugu dambeeyey waxaa lagu wadaa kaambeenadii ugu waaweynaa ee markaani golaha deegaan si uga qabsoomi lahaa falkeeda la galayo. Cabdikariin oo ah guddoomiyaha markaani doorashooyinka ayaa waxa uu muujinayaa walaac aada u xoogan oo markaani uu ka muujinayo gaabiska xoogan ee ku imaanayo golaha deegaan iyo sida ay doorashada uga dhici doonto magaalada Muqdisho. Annaga oo og in ay magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani ay ololeyso ee markaani dadka shacabka ee guryihii laga barakiciyey ee daafaha magaalada Muqdisho markaani ay wada joogaan ayaga oo tabaalaysan, gaajo, oon iyo sidoo kaleeto wax kasta markaani aana suurtagal u noqonaynin in ay helaan, magaalada Muqdishona laga masaafuriyey, ayaa la doonayaa mar kale in ay codeeyaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee ku shuban. Sidoo kale xogaha aan helayna waxaa kamid ah in markaani codadka la kala gadanayo, codka ugu sareeya uu yahay $5, kan ugu hooseeyana uu yahay $2, iyada oo guruubyo loo furtay oo markaani lagu codeynayo. Fadeexadaasi ayaa markaani soo baxday. Villa Soomaaliya ayaana habeenadii ugu dambeeyey aan laga hurdin. Mucaaradka qudhooda waxa ay diidan yihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo siday u socdaan, ayaga oo shirarkoodii dib u bilaabay. Hotel Jaziirana maalinba maalinta kasii dambeyso ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin cusub oo kusii biirayo dhanka mucaaradka. Madaxweynihii horeete ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay markaani inuu asagana shacabka mid mid ula kulmo, asaga oo la arkayo gurigiisa inay kusii qulqulayaan tiktokarayaasha iyo sidoo kaleeto dadka caanka ka ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dadka qaba baahiyaasha gaarka ah. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa marba marka kasii dambeyso waxa uu ekaanayaa mid tartan culus lagu geeli doono.
Magaalada Muqdisho golaha deegaan iyo sidoo kaleeto waxay u eg tahay in teendhada la aadi doono oo aanan la dooran doonin ama la aadi doonin doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in waqti xaadirkani golaha deegaan keliya uu dhiso, sidoo kaleetana uu markaani aado teendhada, iyada oo golo deegaan ay dhisan yihiin. 2 sano oo muddo kordhina ayaa la doonayaa in waqti xaadirkani ee baarlamaanka ay marsadaan. Lacagtii ugu badneed ayaa loo sheegay golaha baarlamaanka labadiisa aqal, ayaga oo markaani doonayo in 2 sano ilaa iyo 3 sano oo markaani muddo kordhina in la aado. Haddii muddo kordhin ay dhacdo, xaalka sidoo noqon doonaa magaalada Muqdisho? Miyaa lagu kala awood badnaan doonaa mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafadka? Yaa adkaan doono? Marka kaleeto, dhanka kaleetana, madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana qudhiisa taagan meel gooniya. Waxa uuna doonayaa dagaal markaani keligiisa inuu galo, isagoo aaminsan inuu markaani codka ugu badan uu heli karo, lacagihii ugu badnaane oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka helayo, ayaga ay bixinayaan hay-ado sida toosa u taageerayo, sidoo kaleetana shirkado markaani doonayo in dhulkooda dib loogu soo celiyo ayaa lacago badan ku bixinayo. Xasan dhankiisa ayaa lacaga isagana waxa uu ku bixinayaa sidii uu mar kale xilka ugu soo hanti lahaa, isaga oo doonaya inuu shacabka markaani uu beer jilicsado, iyada oo la ogyahay Xasan wixii uu shacabka u geystay Puntland iyo Jubbaland qudhooda waxay kusoo biiri doonaan dareenka shacabka, ayada oo markaani siyaasadda ay dhowr dhinac ay markaani ay noqon doonto ayaa lasoo warinayaa. Xaalado aada iyo aada u qasan oo markaani magaalada Muqdisho aanan habeenadii ugu dambeeyey aan laga jiifanin. Gudoomiyaha guddi hoosaadka howlgallada doorashooyinka qaranka Maxamed Aamiin Xasan ayaa sheegay in maanta si rasmi ah looga daafuray degmada Hodan qeybinta kaararka codbixinta, taas oo ah tallaabo muhiim ah diyaargarowga doorashooyinka soo socdo. Tani waa dhoolatus uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana markaani waxay u horseedeysaa xaalado badan oo markaani laysku dul hoobinayo, xaalado markaani laysku dulqaadayo. Arrimo siyaasadeed ayaa qurunsan, hoteeladii oo la diiday, mucaaradkii oo kacsan, siyaasiyiintii oo ayagana kacsan, shacabkii oo dhankooda ka kacsan, magaaladii oo jaam ka jiro, sicir barar xoogan la dareemayo, gaajadii oo siyaaday, Xasan indhaha ka fiirsanayo, mucaaradka oo doonaya inay ku orkacsadaan madaxweynihii horeete ee dalka oo marka xaaladihii ugu adkaa ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Baahida ayaa ugu daran, oonka ayaa kasii daran, mashquulka magaalada Muqdisho wadooyinkooda ayaa ayagana sabxadooda oo aada u badan yahay, laamaha amniga oo culays xoogan saarayo, mashruucyada magaalada Muqdisho ka socda oo noqonayo mashruucyo mid walbaba dhankiisa u jaan rogan yahay. Qof kasta wuxuu la ordayaa buuggiisa, waxa uuna doonayaa inuu lacag qaado. Guddoomiyaashii degmooyinka oo markaani ayagana qudhooda ololo xoogan bilaabayo. Dhaca iyo boobka magaalada Muqdisho ka socdo mid la xisaabi kara ma lahan, waa tusbax furtay, cid aruuri karatana aysan jirin. Xaalka ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa wuxuu u muuqdaa mid markaani laga quusanayo magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan sida la malaynayay iyo sidoo noqday. Durbo lacagihii madaxweynaha lagu soo doortay ayaa farqaha looga dhagay. Go-aan waxa uu gaaray madaxweynaha inuu markaani beecinta dhulka danta guud inuu bilaabo. Ganacsatadii dhulka laga iibiyey qudhooda waa u gatami waayey. Dadkii markaani dhulka dhistay ayagana cabsi ayay ku jiraan. Lacagihii ganacsatada ay bixiyeen ayaa markaani ka shallaynaya. Beecinta dhulka iyo sidoo kale kala iibinta dhulka ayaa hoos u dhacay, lacago aada u tiro badan ayaa dhuntay. Magaalada Muqdisho ayaa noqonayso in markaani uu marayo booskii qiimaha uu shalay hore uga joogay 40,000, 50,000, maanta oo marayo 20,000, lena isku baryayo. Dalaaliintii hoos u dhacay, dadkii guryaha kala iibsanayo oo markaani ayagana shaki weyn kala muujinayo, maxkamadihii dowladda oo indhaha ka fiirsanayso, cadaalad aana magaalada Muqdisho ka jirin, hooyooyinkii oo ku hordhalayo isbitaalada, amuuro kala gedisan ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Dayaca markaani ka socda magaalada Muqdisho ayaana noqonaynin mid indhaha laga qabsan karo. Madaxweyne Xasan waxa uu fariin cad u diray bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan, ayago mar asaga oonan mar kale soo hor istaagi doonin. Stadium Muqdisho ayuu tagay, waa lagu oriyey. Dhan kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude maanta uu dadka hor istaago waa lagu orinaya. Waxa uu madaxtooyada kula kulmay arday Soomaaliyeed.
Waxuuna arday Soomaaliyeed ka barakiciyey guryihii ay ku noolaayeen. Mar qura ayaa baraha bulshada qayladhaan xoogan ay qabsatay. Hase yeeshee, maxaa xiga? Maxaana dhici doono? Maxaana soo kordhi doono? Waa su-aalaha waaweyn ee la wada sugaaya ee dhagaha ay u wada taagan yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Bal daawada, adiga qudhaada, Xasan inuu soo laabto miyaad rajaynaysaa, mase inuu iska haloolo? Yaynase tahay cidda aad rajaynayso in mar kale saxada madaxweynenimada Soomaaliya inay hogaamiyaan? Talada ku darso, Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay. Maamul cusub oo Waqooyi Bari Soomaaliya yiraahna waa soo kordhay. Xaaladahaas oo dhan ayagay jiraan. Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada. Aad baad umahadsantahay. Intaa ka gaari doono mid lamida war warkaan lacayna, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.